Wax jecel miyaa quus lagu karaa?
Haboon, haye.
Sitaa.
Xaaladaada?
Fiicane.
Maasha Allah.
Maxaa ku ila soo ragtay?
Wallaahi dee xoogaa jidka unbaa jaam ahaa. Adiguna waa xoogaa siiba u murugaysan tahay, jawi macaanna aad baad u qaadanaysaa galabtee.
Aan jaamacadda xogaa imika doonaya inaan ka baxo. Marka waxoogaa waan yar daalana, inanaan saaxiibnahay waa doonaya inaan halka ku sugo oo ay ii timaado. Marka iyadan yar sugayaan doonayna xaafadda inaan isku raacno.
Okay.
Ayada.
Galabta jawi macaan baad qaadanaysaa.
Wallaahi jawiga macaan, adiguna haddaa ila joogto wuu kasii wanaagsan yahay.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, galabta waxaan ku faraxsanaa aniga anoo adiga ku arka keliya, intaasaa qalbiga igu degaya galabta.
Sow maaha?
Haa.
Halkad ka timaada iminka?
Iminka wallaahi xafiiskii baan ka imaaday.
Maxay tahay laakiin ima teegin waad ka soo gelaysaa.
Allaha, may dee araggaa la kulankaaga waxaas lahaa kadis uga dhig.
Ima soo wicin xitaa, maxaad isoo wici weyday? Iminka waxaas lahaa inad saaxiibadii waan sugayay inay ii timaado. Adigana waan yaabay baa.
Maya wallaahi, kadiska marka aan ku arkay harkaaga anigu baranayaa, waayo dareen jacayl baa igu jiro oo isoo jiidanayaa.
Ilayska nuuree adduunka saaqay, adduunka baaxee indhuhu jeclaysay, jacaylka eega midaanu qaaday, jacaylka eega midaanu qaaday. Ilayska nuuree adduunka saaqay, adduunka baaxee indhuhu jeclaysay, jacaylka eega midaanu qaaday.
Waniyo wallaahi bilaahi talaahi, gabar qurux badan baa bartay. Niyo maxaan sameeyaa? Habboonna waan jeclahay kowdhe, habboon la'aanteed ma noolaan karo wallaahi bilaahi talaahi. Laakiin dhib male, nin ragu Ilaahay iga dhigo inaan kala qariyaa labadoodaba.
Nambarkaad wacday lama heli karo xilligan.
Maxay tahay lama heli karadan? Bal aan mar labaad ku nasiibsado, nasiibku waa qoran yahay.
Caabuqa ee coronavirus weli waxa uu dhibaato caafimaad ku hayaa adduunka oo dhan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ifraax miya abaayo?
Haya wayna.
Abaaye, waa wiilkii haddaay toole jidka isku baranayseen.
Haa, buu qurxo ii warsataa.
Abaaye, waa fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Xaaladaada caafimadeed?
Wallah wuu fiicanahay.
Okay, waa yahay. Waxaan rabay walaalay inaan waqti wada qaadano oo aan sheekaysano oo aan dee nolosha waayaha ka wada sheekaysano. Dee kolley waxaa la yidhi calaf waa cajiib, waa caleemadaad wada. Dee inaan waxaan rabnay muxubo iyo kalkacal iyo hadday dee labadeena calaf aan isku leenahay ama aan iscalfanno ama aan si kaleba aan noqono, inaan waxaan rabnay waqti wada qaadano, wada sheekaysano.
Okay, dhib male, goormaa marka waqtiga qaadanaa jeceshahay?
Okay, dhib male, haddaan caawa kula kulmi karo oo aad jaanis haysid.
Wallahi caawo isla caawadan iska kugu noqotay, laakiin dhib male, waan soo baxaya.
Maya, dhib male, anaa gaari wata ku imaanaya.
Hay soo dheereebo.
Haye, bye macaan.
Isla aagaygu imoona.
Haye, waa kugu imaanaya, hotelka korkiisaan kugu imaanaya. Maniyo wallaahi waqtigiina waa la gaaray, halkii saac waa la taagan yahay. Maniyo wallaahi bila ama igu booday haddee xoogaa waa soo daahday. Soo dhawow, xagga soo fadhiiso, dhib ma lahay.
Caadiga ii waran.
Haye, warkaaga?
Wallah fiican.
Xawaashaada?
Maasha Allah.
Waa lagu la'yahay. Bismillah, saa'idaa u dhisan tahay.
Iyada iga waalinay.
Abaa jannada maa qayb lagaa soo sii daayay yaa?
Waa igu waalin.
Haye.
Anaa igu tilmaama.
Maya wallaahi, qofka quruxdiisa looma diidi karo. Sababta waxay gabar qurux badan ninkii hantiya waa nin cajiiba dee, waayo nin walbo guur gaara dumar baa ka dambeeya, soo ma?
Sax waaye.
Marka waxaan rabaa qof yahay waa kaa helay. Haddeertaan waxaan rabaa inaan xiriir jacayl, maadaama aan ahay qof aan weli xiriir jacayl aan samayn, anigu aan ahay.
Ma la hubaa taas?
Haa, weli qof xiriir jacayl lama samaynin, laakiin waxaan rabaa inaan qof yahay xiriir jacayl kula sameeyo, maadaama dee laba qof oo haddeertaan gayaan ah, inaan wax rabaa waqti kula qaato oo waayo iyo waxyaabo badan ka wada hadalno.
Dhib male, diyaar baa kuwaa sax.
Haddii lagu arkaba.
Walaa xabiibi, maalmaha kan waa iska mashquulay jaamacaddii, waxaas iskaga mashquulay, imtixaan ba gelina, moogtahay.
3 bilood meelahaas kuma arag baa umalanayay, ku dhadhawaad baa umalanayay.
Haa, marka Safar baa yara aaday, Hargeysaan aaday. Alxamdulilah, waa soo noqday. Hargeysa wax badan kuma maqnaaday, waxaa ku maqnaa 15 bir meelaha.
Ah, maasha Allah.
Marka intii fasaxa ahayd uun baan ka yar faa'iidaysanayo.
Arrin baan isku ogeyn, arrin jacayl baa naga dhexaysay, axdi baan wada galnay. Axdigii iyo ballantii xaggeed ku ogeed mise waad axdi furta?
Horta wax kasta kalsoonida ka wanaagsan. Laba qof markay xidhiidh samaynayaan, haddaan isku kalsooneen waxba uma hagaagaan.
Dabcan anigu waa kugu kalsoonahay, adiguna waxaan rabaa inaad saan kugu kalsoonahay, inaad aniga keli ii ahaatid oo aad aniga igu koobnaatid oo aad igu kalsoonaatid, waayo iminka raggii waxaa iska noqdeen shalmad raac.
Sax.
Anigu dee isma lihiis sidaysii waa shalmad raac ama marba tuu arko ayuu baranayaa oo uu damaacinayaa, laakiin waan rajeynaya inaad aniga igu koobnaatid, aniguna sidoo kale aan adiga kugu koobnaado, aan qalbigayga adiga keliya aan siiyo, diyaar baan kuu lahay. Haddana dee qalbigayga waad ka jirtaa abu, aad baad igu weyntahay.
Aad iyo aad.
Meel dhigi karo.
Aad iyo aad. Anigu hal kelmad baan ku dhihi lahaa: daruuraha cishqiga waad gashaa haddaad naacadnimo leedahay, dibnahaaga ha furan ruuxan damiira cashiq aqoon magaratay. Marka wax allaale farxaddaadu waa farxaddayda, murugtaaduna waa murugteeda. Ma jecli dhabanada quruxda badan inay ilmo ka timaado amaba ay soo marto, mana ogolaan doono intaan noloshada ku noolahay.
Waad mahadsantahay xabiibi, laakiin anigu waxaan kaa codsanayaa oo keliya waxa weeyaan aniga inaadsan qofna igu dulwadin, aniga aad keli ii ahaatid, aniga bisi ku koobnaatid. Waa hubaal inaan aniguna adiga kugu koobnaanayo oo noloshayda aad adiga keliya aad lahaanaysid.
Okay baby, qof aan adiga ahayn aniga ma arko, indho aan adiga ahayn ma lihi, qalbi aan adiga lahaynna ma lihi. Baby, cid kale aan adiga kaa doorsan karo maanta dunida saaran ma jirto. Waxaa dunida yaallo dhan haddii maanta aan awoodo inaan hoostaada keeno, ma keeni lahaa.
Xabiibi, aad baad mahadsan tahay. Aniguna sidoo kale markasta agtida qaali baad ka tahay. Qof aan kula meel dhigi karo adduunka kan amaan adiga ka ku dhaafsan karo ma jiro, xaqiiqada markaan kaala hadlo, waayo waxaa tahay qofka keliya aniga si dhabo ii jecel, aniguna aan si dhabo u jeclahay. Waad ogtahay adduunka lama helo qof daacada, way yaryihiin dadka daacadaahi adduunka. Nin qof nasiib leh waa helo qof laba qof oo isjecel, waxa dhif iyo naadir baa la arkaa, waayo labada qof mid unbuu jacaylku ku badan yahay.
Been maaha.
Iminka labadeena ani adii si dhow waan isku jecelahay, waan dareemayaa aniga qalbigayga waxa ku jira, adigana sidoo kale waan dareemayaa inaad i jeceshahay, aniguna si reality ah baan ku jeclahay.
Kaal horta ana ma waalnahay? Kaal labada halka isla fadhiyey wiilkaa isjecleenoo jeega soo maahan. Ma degdeg waa camal shaydaan, say u dhici kartaa? Mamay, wiilkaas wuxuu igu yiraahdi kariyaa naagu la fadhiyey naag. Wax walba waa kalsoonida ninka saad wax ugu abuurato weeye. Naagu jecel yahay inuu jecel yahay waan arkayay, waan ka dareemayey, laakiin anaa ku abuuranayaa.
Ifraax, maxaa kugu dhacay? Sibaad u murugaysan tahay? Caawa dhan waan kula hadlaya, haddana waad iga maqantahay, qof ila jooga ma tihid.
Wallaahi xasuus xasuus waxbaan dareemayaa maano ii waraada xabiib warka.
Fiican, maasha Allah. Maxaad ku maqan tahay, ka xasuusanaysaa? Soo aniga kula jooga.
Haa, waa ila joogtaa, laakiin waxba xasuus waxbaan dareemayaa. Ii war, waxa igu bixinay.
Maya, waxaad iga qarinaysid maadaama aad tahay qofka nolosheeda keliya ku jira oo qofka keliya aan jeclahay maadaama aad tahay.
Jeclahay?
Haa.
Waxay igu dhacaad baad ogtahay, maxaa mida waxba ku dhicin iskaga dhigaysaa?
Maxaa kugu dhac? Wax kugu dhacnaba ma oge.
Warkaa dhinta soo jirtid ama aniga ama ayada. Se inantaad meesha la fadhido yaanti dhood intaa mari aad habboontaad ku haysay xab waa ku jeclaa. Dhegeyso, jacaylku laba ma aha, dhegeyso, qalbiguna laba ma ahan. Deetana hadda waxaad samaynaysaa ama aniga ama ayada, go'aan soo yeelo, deetana soo wac.
Ohay oh, wallaahi xaalada waa cakiran tahay. Way ogaatay inaan Habboon aan la jeclahay iyada. Wax badan waan kala qariyey, laakiin waa ay dhici weyday, ma aha mid suurtagelayso. Habboonna waan jeclahay, Ifraaxna waan jeclahay. Yaa aan qaataa? Ma garanayo cid aan anigu raaco, laakiin waa inaan go'aan qaataa. Naftaydu qofka ay ku qanacsan tahay waa in aan raacaa anigu, maadaama aan labadoodaba wada jeclahay, laakiin qalbigaygu hal qof ayuu qaadayaa, mana ahan in uu labadooda wada qaado. Ifraax ayaan si aada u jeclahay, mana ahan qof aan ka maarmi karo, laakiin Habboon muddo 3 sano ayaan wada socnaa. Waa in aan nolosheeda iyo waqtigaan soo wada qaadanay wayna xagga kusoo gabagabeeyaa, sababtoo ah Ifraax waa qof aan ka maarmi kara ma ahan, waa qof i bartay nolosha waxa ay tahay. Ohay oh, jacaylku wuxuu yahay ayay bartay Ifraax. Wallaahi bilaahi intaa ka badan ma qarin karo. Waa inaan Habboon u sheegaa runtii. Runtu waxa ay tahay lama qarin karo, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waa inaan Habboon wacaa, runtu waxa ay jirtana aan u sheegaa, maadaama aan 3 sano aan wada socnay. Waa inaan caawa xagga xiriirkeena kusoo afjaraa.
Caabuqa coronavirus.
Weli waxa uu dhibaato caafimaad ku hayaa adduunka oo dhan. Waxaa la saadaalinayaa in caabuqa coronavirusku uu sii joogi doono bilaha iyo sanadaha soo socda.
Halo Habboon, sidee tahay? Maasha Allah, waa kuu fiicanaya. Waxaan ku idhi
Hadda ugu dhawe kusoo wacaya, maxaa ii sheegi weydinaa?
Waan ilaaway, sorry. Waxaan ku idhi, mataqaanaa?
Dhan waa iilooweysaa marka aniga.
Please, hadalkay dhegeyso.
Hee, maxaa ku helay?
Waxaan joogaa meesha aan ku kulmi jirnay.
Maxaa ku helay dee? Horta ii sheeg, maxaa la xanaaqsan tahay?
Horta arrin aan taleefon ka dhammayn kara ma ahane, please dhagahaagaysii.
Maxaa ku helay de? Ii sheeg waxaa ku helay, qaali. Aniga maxaa igu welwelsiinaysaa? Ogta inaan ku jeclahaye.
Please, meesha aan tegi jirnay, aan ku ballami jirnay ayaan joogaa. Please iimow.
Imika waa mashquulsan, aniga ma soo bixi karee.
May, arrin aan taleefon kaaga dhammayn kara ma ahan. Waa wax aad
Waa inooga dhig, maxaa ku helayna?
Waa wax aan life kuu sheegi karo ayaan u baahnay inaan macaawo kuu caddeeyo.
Badan baan ku haysana, maxaa gaartaa?
Please, taleefon kama dhammayn karo, waa inaad ii timaadaa.
Maya, ii sheeg anaa ku.
Please, please, ii imow, ii imow, please.
Walaal, aniga muxuu saas iigu galaya? Tida kale aniga saas iigulama hadli jeerin. Jooga, muxuu saas iigula hadlaya? Maxaa anigu sameeyey? Ani imika ugu dhan soo wacaya, imana soo waceen. Muka aniga leeyahay imo, anoo adeeg doonaya, suuqa ka adeeganaya. Noloshaasi maxay tahayna? Muxuu teeda kale taloo la cadhaysan yahay? Yaa wax ku sameeyey? Anigu la waxba kuma sameynin. Adduunka waxaa ugu daran qofaan waxba kuu sheegin. Sababta aniga wax iigu sheeg waa anigu way jecel, aniguna waan jeclay. Maxaa aniga wax iigu qarinayaa? Waxa ku dhaca aniga inuu ii sheego soo maaha. Ma degdeg iigu imo wiir. Talo muxuu ii sheegayaa? Laylaa khayr ka dhig. Talo waa maxayna? Maxaa dhacayna? Talo ma naag baa guursaday baa odhan doona la siiyey. Walailaayo wayna imika u tagaa.
Habboon.
Hee xabiib.
Waxaan caawa kugu yeeray halkan.
Maxaa ku helayna?
Waxaan rabaa nolol aan 3 sano soo wadnay oo jacayl iyo nolol macaan aan soo qaadanay inaan caawa xagga kusoo gabagabayno in
Maxaa tirnaa?
Nolosha aan aniga adiga soo wada qaadanay iyo noloshii farxadda badnayd inaan caawa xagga kusoo gabagabayno.
Xabiibi, maxaa kugu dhacayna? Maxaas aniga saas ii kula hadlaysaa?
Please.
Maxaa ku helayna qali? Aniga waa isku faraxsaneen. Maxaa shaydaanka soo dhex gelay? Muxuu yahay? Odagta aniga waqtigan kugu lumiya, aniga ragga oo adiga daraanta uga go'ay adiga.
Please.
Maxaad aniga saas ii ku gelaysaa? Mad aniga mar hore ii sheegtay, aniga waqtigayga iskagama kaa lumiyeen.
Maskaxdayda saa'id bay iga mashquulsan tahay, problemyo kale ayaa igu furan.
Maxaa ku helay aniga? Waxa ku helay ii sheeg. Sababtaad aniga igaga tegaysid ii sheeg. Waa adiga igu lahaa maantaba waan ku jeclahay. Maxaad aniga saas ii leedahayna?
Sababtoo gabar kale ayaan jeclahay. Please, waan ku baryayaa, nolosheeda ka bax, please. Gabar kale ayaan nolol la wadaagayaa.
Aniga waad khiyaantay, wejigaaga iga qari.
Please, waan ku baryayaa, iska kay cafi nolosheeda inta ka dhiman.
Walaal, muxuu saas iigu geliya? Nolosha caynkaasi maxay tahay? Ma ii sheeg aniga inuusan jeclaan mar hore. Walaal, aniga saas iigu geliyo.
Miyuu qadar baajiyaa? Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa oo la yidhi miyuu qadar baajiyaa?
Ana adkaysi yeeshaa weeye anaan waxaas oo dhan iska ilaawo. Anigu i khiyaamo, i khiyaamo bis.
Jecel Miyaa quus lagu karaa qomamadu miyey qandha kaa tirtaa?